Dumarku saaka waa kuwa geedkaa ku hoosgeeyey. Ma arkaysaa geedkaa kuwa ku hoos dhigay dumarku saaka cabsidaas aad ka qabto. Safaari meherad yar aad ka qaysa bariiska cadi aad ka cuntana waan garanayaa haddaan madaxa kugu dilaacin waayo.
Adeer, samada soo dumiya.
Meesha ma fiyuusada kordhinaysaa ninka?
Adiga laftigaagu
Dumarka oo dhan ha ka soo baxaan meesha, gabadh keliya meesha daawanaysa yaan la arkin meesha, fiyuus iyo commenti ha kordhinina.
Ilaahow daaci ina tusee dhahda sida Cumar Barbar camal oo waasho laamiga taagan, ma fahmi.
Hablaha Dhulbaantay waa hablaha Soomaalida ugu quruxda badan leh. Berigii baan odhan jiray niyahow ree Awdal la talin karo, ree Awdal oo gabdhaha reer Dhulbaantay inoo doona. Jaamac Siyaad baad ahayd.
Qalad iyo qof islaam cayaba ma lahanba.
Maryana, xaggee joogtaa walaal? Xaggee joogtaa?
Laascaanood baa walaal joogaa.
Laasacaanood, Allah, Dhulbahantaad ahayd. Jaamac Siyaad baad ahayd.
May, Dhulbaanto waay, laakiin Jaamac Siyaad miye.
Jaamac iyaad ka tahay Dhulbaante?
Waa xagge.
Reeha gar. Ma reeha gar? Reeha gar baad?
May. Orodka Dhulbaante.
Orodkii Dhulbaanto, orodka Dhulbaanto waa iyade. Hablaha Dhulbaantay waa hablaha Soomaalida ugu quruxda badan leh. Berigii baan odhan jiray niyahow ree Awdal la talin karo, ree Awdal oo gabdhaha reer Dhulbaantay inoo doona. Gabdha fariidaan u baahannahay oo maasha Allahya, weliba habla dhaadheer baa lagu yiri, qurqurux badan oo dee maasha Allahyo midabkoogiina xoogaa ku dhegan, fariida ah, raggooga ka dambeeya. Anugu waan ku haystaa hablaha Dhulbahantaa.
Allah ku sharfo.
Ma garan.
May.
Markaa gabdhaha Dhulbahanta waa gabdhaha kale waxbay dheeryihiin hablaha.
In badan, wax badan bay dheeryihiin.
Maasha Allah. Imse jir baa
21 sano.
Duuntaadu 21 way ka weyn tahay. Maad nagaga noqon halka?
Gabdhaha Dhulbaanta codkooda waa inaad soo saari karaysaa dee, ka dhaaf da'dooda iyo codkooda isla socdaane.
Waaba dhuuntaasi 21 way ka weyn tahay. Ku noqo 3 sano oo geedka hoostiisa ku dhalatay, 3 sano geedka hoostiisa ku dhalatay ama 4 sano geedka hoostiisa. Adu 25 iska dhe, ma xumi 25.
May wallahi, si Ilaahay igu ogyahay.
Kole dhakhtar kumaa dhalan Maryanay, hana waalin. Ma dhakhtar baad ku dhalatay, Maryanay?
Ceeb caleyk, ceeb caleyk, geed kuma dhalan.
Inaadeer waxuma soo arag soo maaha, Maryanay?
May.
Inan baa waaba inataa laga warhayo, hala follow gareeyo, waa inanta akhyaarta, maasha Allah. Ninkii Dhulbahanta la xidhiidayna dee waa wuxuu la xidhiiday reer dhan buu la xidhiiday.
Dhammaantiin waan
Okay, waxa weeyaan habluhu horta habluhu waa walaalahay, anaga hooyaday. Markaa horta xumaan male, inan xunina ma jirto. Marka waxaan u sheegayaa hablaha, inankan wax walba idinku yidhi, hadday wanaagsanayd iyo hadday saxsanaydba, dee qofku meel daloosho uu leeyahay oo waxa xuni ka galaa ma jirto. Isagana cayda lacaaya waxba kama qaado, idinkana wuxuu idi yidhi hadday khaldanaayeen iyo hadday saxnaayeenba waxba idinkama qaadayaan. Inanka halkan saarnaayee guddiga baan u malaynayaye hablaha caaye haween jilicsan waxaa sheegayna, kaasna horta uu soo koray mashakiina wuu degay. Inankan kale waxa flagaadiya waxa ayuu iga muday, laakiin dumarow idinkaan idin haysta anigu. Halkan 400 baa daawanaysaa, 300 baa idinkaa. Maxaa meeshan idin keenay? Halkan maxaa idin keenay? Hadday idinka run tahay oo waxaa inoo dhexeeya runidka iyo dhammaantiin, waa inaad kasoo wada baxdaa halkan. Meesha ma fiyuusada kordhinaysaa ninka?
Adiga laftigaagu
Dumarka oo dhan ha ka soo baxaan meesha, gabadh keliya meesha daawanaysa yaan la arkin meesha, fiyuus iyo commenti ha kordhinina. Dumarland kasoo degaan meesha baa idinku.
Maasidkaaga muxuu yahay marka? Isoo qabo.
Dumarku ha soo degaan.
Maanta dhan baa lahayd isoo qabo.
Hablaha daaqada saaran iyagii taalaana waan degay, laakiin kuwa daawanaya meesha ha ka soo baxaan. Halka 410 ragoo keliya hataa kusoo hadho amba siiro ha istaagto.
Adiguna waabay sii korodhabe, way sii kordhaysaaba walaal, way sii korodhay.
Marka dumarku hadday wanaaga garan waayaan, luuqaday wax ku fahmayaan baa lagu fahansiinaya.
Aha, luuqadda naxariista.
Iyagu wanaag waxba kuma lahanay.
Wanaag iyo raalli ahaada waxaa kuma helaanba ciyaaraha, way dhibtaaba. Samada ay nagu soo dumiyaan, samada wal waxay hayaan aragne. Adeer, samada soo dumiya.
Gabdhaha daaya qaxaabiya kala garhka waa.
Waa toban baad ooyeysa layna soo.
Okay, yani maxay ahayd?
Kaafiye hee.
Okay walaaladay, waxaad samaysaan dee kor uga baxo, bal howlaha kale iska gala. Dee waxa weeye waxa khayr badanna ilaan malaa'ig baa garbaheena taagane, innaguna dembigii waa nila qaybsannahay.
Okay, waad mahadsan tahay. Mood ii galin adeer, aad baad mahadsan tahay.
Ilaahay ku sharfo walaal, Ilaahay ku sharfo.
Wariyo dadkaas oo kale loo baahan yahay.
Haweenka caadiga waa kuwaas.
Caqligeedu waa shaqaynayaa. Caqligeedu waa shaqaynaya inantaasi.
Ilaahow daaci ina tusee dhahday sida Cumar Barbar camal oo waasho laamiga taagan, ma fahan?
Qofka bini'aadamkii
Dumarku saaka waa kuwa geedkaa ku hoosgeeyey. Ma arkaysaa geedkaa kuwa ku hoos dhigay dumarka saaka cabsidaas aad ka qabto? Safaari meherad yar aad ka qaysa, bariiska cadi aad ka cuntana waan garanayaa haddaan madaxa kugu dilaacin waayo.
Hoostay ka wada leeyihiin inaan raali in muxuu noo raali geliyey muuna wado waaban qaar way rabaanba ama waxay u baahan yihiin, waxay leeyihiin ninkan waa nin xaq buu ku taagnaa, wax fiican buu ka hadli jiray, waay uu naga aamusaya.
Inaa lilah waa wada bukaan kulli wallahi.
Cid baa kugu haystay islaamnimada.
Maya, yacni wax kasta inaad ka hadashid ma adigu imka waxaad ku haysataa hablaha inay caytamaan, laakiin adigu ila hadal si
Waanu ku saxaynaa inantaydii baa tahay, walaalkii baa tahay, magaca wax lagu faano.
laakiin adigu okay, waa mahadsan tahay. Anu nasiixada walaalo waa la dhashay ma diidayo, walaaladay baa tihiin, muslim waxaa tihiin inamadeeda muslimiinta, anigu ma diidanin inaad nasiixay siisid, laakiin waxaa diidanahay in adaga nasiixana siisid oo adiguna nasiixada isla markaa qaadan weydo. Anu kuula hadli maayo kuna caayi maayo, laakiin waxaa kuula hadlayaa si cilmiyeysan oo diin ku dheehan tahay. Wax diinta ka baxsan, wax diin ka baxsan oon ku weydiinaya haba yaraatee.
Waay cilmiga soo daabal. Cilmigaa soo galay, cilmigii baa soo galay, waana la dhegeystaa cilmi ishcala soco walaal cilmigow.
Okay, respect baan haddaana respect laysi siinayn, aniguna waa aqaana waxaan sameynayo, qof kasta u garanaya wax sameynayo.
Cilmiga bal dhegeyst. Bal waxa samaysan aragna samee waaye, xaq baan u leenahay inaan xitaa
Ixtiraam muuji, may ixtiraam muuji, ha baqanin, fulinimada iska daa. Anigu cilmi baan kaala hadlayaa, fulinimada iska daa. Nin ragaa tahay, iwaajah. Anigu kuma caayayo, si xun uma hadlayo, laakiin iwaajah.
Eeg, cid ha u sheegin qolkayga la soo galay. Waa cilmiga kuu sheegaya.
War gabadhi waa dagaalamaysaa.
May, ma dagaalamayo, ma dagaalamayo, laakiin waxaad ii caddaynaya daaci inuu fulayahay.
Dagaal bay ku jirtaa.
Ha baqanin, waayaad u baqanaysaa? Jaamacadda ka soo baxday shareeca islaamiya, anu waan ku garanayaa, jaamica shareeca islaamiya ka soo baxday.
Walaa
Ha baqanin, iwaajah.
baan
Waxaa doonaya inaa asilaadka weydiiyo, ka jawaab su-aalahayga.
ay soo daabal waaye inaan aqoontii baan la hadlaynaa.
Okay, anigana waan ku ixtiraamayaa, adiguna ixtiraam.
Xagee joogtaa horta marka koowaad?
Ya.
Xagee joogtaa?
Wadankayga Somaliland baan joogaa, aan u dhashay. Anugu aqoon ma kuu leeyahay waxbarashada, yacni aqoon xooga kuma lihi, laakiin waxaa ogahay inaan shareeca islaamiya ka soo baxay.
Xagee Somaliland? Xagee ka joogtaa Somaliland?
Somaliland baan deganahay.
Dee xagee Somaliland ka degan tahay? Xagee magaaladee degan tahay?
Jigjiga baan ka deganahay, Jigjiga baan ka deganahay.
Aa, reer Hargeysa tahay. Haye, ku soco.
Waxaa reer Hargeysaa nahay meesha, laakiin waxaan kuu sheegayaa uun su-aalo baan ku weydiinayaa.
Asiladaada markaa waa maxay?
Okay, wixii hore ka tag, yacni marna khaas baan kaala hadlay, wixii hore iska daa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, dumarku maalintii dhow waxa bixisay raaligelin,
Haye.
xataa aad bilowdayna magaca ayaga aad ku soo qabsato masjidka, aad noogu magac darto.
Su-aasha ku soco.
Tiraahdo masjid nisaa.
Haye.
Okay, waa kaa aqbalnay, bal anagoo wax walba adoo sameeyey, adoo hablihii caayay, okay, wax cid kasta wax ka sheegtay, aad hooyada maraysay. Markaad aniga horta runtii hooyada maraysay, wallaahi xataa waxaan tamaniyay inaan mar keliya ku arko oo aan qaladkaa kuu sheego, laakiin qof qaladkiisa u qaataa ama qaladkiisa wuu u inkiraa, laakiin adigu waxaa qaladkaaga ka weyn yahay haddaa xataa nasiixa lagu siiyo, lagu dhaha waa qaldantahay, qofka qaladkiisa qaadanaya ma tihi. Markaad hooyada gaadhay isma lahayn wallaahi damiir buu leeyahay, darra damiir inuu leedahay maan mooday, because qofka hooyo gaaray hablihii dhaafay anna waan dul qaadan karnaa, laakiin maalintaad hooyo gaadhay ayaad aniga nasalad biceeni taxadka dhulka ayaad noqotay dhulka. Anun baa kuu sheegi maayo. Su-aasha guydinaya waxa weeyaan, adigoo raaligelin bixiyey oo idhi masjid baa idinku magac daray, sababta haddana u soo celisay hadalkii dumarka adisa weli uga hadlaysa maxay tahay? Teeda kale, inan baad dhashay, gabadh baa kuu dhexdo qabtaa, hooyaa kula joogta, walaalana way kula dhasheen. Mi damiirkaaga siduu kuu siinaya? Aniga damiirkaygu ima siinaynta inaan rag soo hor fadhiisto aan wax ka sheego. Ashraf irajul ayay dhalay, akhwaan waxaan la dhashay walaalo sharaf leh oo madaxa i saartay, abtiyaal baan leeyahay, adeerayaal baan leeyahay, ima geeyaan inaan caytamo oo ama wax ka sheego, anoo og inay jaad cunaan oo habeenii maalin dariiqas ka fadhiyaan oo xuquuqdoodii dayaceen. Inamada muslimiintaan ka hadlaya anigu, aan ogahay inay xuquuqdoodii dayaceen, ay guryahoogii dayaceen.
Qaarkood markay dariiqa marayaan, wallaahi alcadiim, inamadii hablaha marka la eego inamada nagaga cay badan. Hooyo waxaanay nama caayaan. Anoo waxaasoo dhan og, xabaglayaasha habla xabag cabayay tus. Xabaglayaashu waa inamo. Xumaan haddii la sheegayo inamadu way leeyihiin, laakiin sharafkayagana ma geeyo intaan soo fadhiisano inamada Soomaaliyeed wax ka sheegno. Caalamka islaamka waxaan ugu faanaa inamada muslim Soomaalida ah inay sharaf leeyihiin. Laakiin marka adiga ku arkay nazalad biceen, yacni waxaad noqotay qof inamada xaggayga qof liita ay agteeda ka noqotay. Waayo hablaha qurux iyo sharaf weeyaan, waa lagu faanaa. Yacni maanta hablaha Soomaali ee ceeb ma laha. Haddaad soo aragto ma garanayo inaad waddanka ka baxday, haddaad caalamka ka baxdo xataa hablaha caalam islaami habluhu iyagoo timo qaawan bay wax ku dhigtaan. Hargeysa waxaad ii soo qabataa inan timo intay qaawan tahay dariiqa maraysa, inan gurigeeda si sharaf leh ku haysan weyday, inan waloo gurigeeda kasoo duda waxaa la yidhaahdaa, dhowr jeerood guurka ka hadasho waan maqlay, inan waloo gurigeeda kasoo duda waxaa la yidhaahdaa gurigaaga hayso. Si walba hadduu barkimada ka ooyeysa habeen iyo maalin, waxaa lagu dhahdaa gurigaaga ilaasho. Ta dhibka ku dhacaya waa iyada. Sababta maxay u tahay gabadha muslimada ee sharafta leh aad qiimaheeda hoos ugu dhigaysaa, weliba adoo Soomaali la dhashay? Hadday hablo kale oo ajaaniba yihiin ood wax ka sheegaysa, waxaad ku aragtay perceptionkaaga ama aragtidaada cid bedeli kartaa ma jirto. Laakiin hablaha la dhalatay ee weliba muslimaadka aad og tahay ee wax la baratay ee habeen iyo maalin wax la dhiganaysay, inagu xaflad baa iskugu nimid, waan ku garanay, xaflad baa iskugu nimid, xafladda iskugu nimid, hablaha si fiican baad ula tacaamulaysay, waad la hadlaysay, anu waan ku eegayay runtii. Waxaan idhi inankaasi leesh uu hablaha wax uga sheegayaa, hablaha leesh wax uga sheegayaa, haddana wuu ag socdaa, waa kan wuu hor socdaa, kuma caayayso, mid ku caayaysa maan arag, mid akhlaaqdaada wax u dhimisa maan arag.
Al-Rayaan Qur'aan Online, halka ugu fiican ee ubadka iyo dadka waaweyn ku baran karaan Qur'aanka iyo axaadiista habka online-ka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa Al-Rayaan ka aflaxay oo Qur'aanka online lagu xifdisiiyey carruur badan iyo waalidiin ku sugan dalka gudihiisa iyo dibadda. Waxaana Al-Rayaan ku diyaar ah macallimiin saacad walba u diyaarsan barbaarinta ubadka. Fursadaha Al-Rayaanka sukow Qur'aanka waxaa ka mid ah af Soomaaliga, Carabiga iyo kutubada diiniga ah. Habab casri ah aadna u sahlan ayay macallimiinta Al-Rayaan Online carruurta iyo dadka waaweyn ku baraan Qur'aanka.
Labada qof ee sheekaysanaya waayaad u dhexgeli kartaa. Inanka hadduu i doonayo inuu arko, anu muntaqibad baanay, boqolkaa qurux badan oo ka rag lacag loo sharaf leh anaa diiday, anaa karaamadayda sharafteyda ku diiday, wallaahi been ku sheegi maayo. Waxaa qabanaa barnaamijyaad muntaqibaadka ama hablaha niqaamaha ama hablaha xijaaban la liido oo la yidhaahdo waxba ma qabsan karaan. Anigaygaa kula hadlayaa, shaqada ugu sarreysa manager baan haystaa. Hadday noqoto cilmi, khariijad baan waan takharuj. Da'dayduna 25 kaad sheegaysa leegta. Waxyaabaha aad iyo aad ila yaabiyey aan ka
Su-aashii meeye walaal, su-aashii meeye aa weydiinaysay?
walaal, iyar isug, iyar isug, iyar isug, iyar isug, hadalla aanu hayay Saale Salaax, because Daaci Salaax bay lama hadlaya inankaa daaciga sheeganaya. Horta anigu runtii daacinimada
Maariya, Maariya si fiican baa u wadaaye. 25 kana ma dhaaftay?
Okay, no, still I'm still haddana intaan kuu sheegayaba wallahi waa nahay, beenna kuu sheegi maayo. Yacni fikirkaaga sana ma bedeli lahaa ayaanu kuu sheegay.
Waxaan ku jawaabaa waay mikrofoonka ma siin kartaa? Mikrofoonka ma siin kartaa? Ku jawaabaa.
One minute isug, one minute isug, weli noqdadaydii maan gaarin.
Dhaaf dhaaf, ha nafistee, nafis walaal.
Why aad marka why aad adigoo waxaasoo qalada adigoo leh leesh aad hablaha sharafkooga aad u gaadhaysaa? Naxnu suurati nisaa, naxnu suurati nuur, naxnu suurati nisaa, naxnu suurati Maryam. Marka bal suurati rijaal soo hel, suurati rijaal soo hel.
Suuratul Baqara ma
Midun baan kugu dari lahaa: habluhu waa sharaf, habluhu waa qurux, habluhu waa qurux, habluhu waa sharaf.
Suuratul Baqara, Baqara.
Haddaanay sharaf iyo qiimo lahayn habluhu, ama aanu maqaamku islaamku maqaam sare aanuna dhigin, Ilaahay maalinta yoomal qiyaamaha mu'miniinta xuur alcayn ugamuu dhigeen jazaagooga. Marka aan waxaan ku odhan lahaa, intaad dhowdahay banaadka dariiqooga, haddaad wax u nasiixaynaysid, inamada u naseexee. Maanta iyagaa nasiixo kaaga baahan. Wallaahi alcadiim, salaadii oo lagu jiro ayay inamadu fadhiyaan maqaaxida. Leesh intaad odhan lahayd 25 dheedkaagu dhacay.
Aqimi salaa inaad walaalkaa ku tiraahdo ayaa kaaga ajar badan. Perceptionka haddaynu ka hadlayno weeyaan ama aragtida.
Waa yahay walaalo, horta
Khayr badan insha Allah. Haye.
aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hay Maryam, waa ku salaamayna walaashay.
Aad iyo aad baa horta walaashay Maria kaaga mahad celinaynaa. Waxaad tiri indhahaygana waad ka dhacday. Alxamdulilah, ilaahay indhihiisa kama dhacno. Biniaadanka basharka macno ma samaynayo inaad agtiisa wuxuu doono uu ku arko ama qof wanaagsan uu ku arko ama qof xun uu ku arko. Ani wax macno weyn ima samayso. Ta Ilaahay baa laga baryaa. Musay habloo raali ahaada, aan israali gelino, waan israali gelinay, laakiin idinkiiba idaynin.
Magacaygu waa Dr. Cabdicasiis Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaan ka howlgalaa dhakhtarka Afbile Dental Care ee magaalada Hargeysa. Caawa bulshaweynta magaalada Hargeysa waxaan u wadnaa afar borograam, afarta borograam oo kale ah inaanu borogaraamka hore caawa sii dayno, kaasoo ah qiimo dhimis inaanu ku samayno 40% oo aanu ugu talagalnay inaanu daaweynta ilkaha aanu ugu talagalnay, kuwaasoo kale ah birta ilkaha oo aanu ku samaynay 40%, dhuuxka dilidda ilkaha dhuuxa laga daaweeyo oo bulshadeennu ay u baahan tahay 80% aanu iyadana 40% ku samaynay, gelinta ilkaha oo aanu iyaguna 40% ku samaynay, iyo dhammaan adeegyada ilkaha oo aanu idinku samaynay 40%.
Haddaba hore u gaadh si aanay kaaga dhammaanin muddada qiimo dhimistu oo qurxi afkaaga iyo ilkaha. Haddaba Afbila Dental waxa uu ku yaalaa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Xerajaada. Markaad taagan tahay wax yar u dhaqaaq dhinaca koonfureed ama basaska cabaya halka ay ka baxaan. Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.